معلقه كبيرة من لبان الذكر، جيبها انقعها من بالليل للصبح، واصحى الصبح اشرب المنقوع بتاعها. فوائد انت مش متخيلها. في
Boswellia ayaa dunida looga yaqaanaa, hase yeeshee Soomaalida ayaa magacyo kala duwana ugu yeedha sida foox, luubaan iyo sidoo kale mayda. Waa geed ka mid ah dhirta qadiimiga ah ee laga helo dalalka qaar ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Senegal iyo dalalka kale ee Galbeedka Afrika sida Gambia, Ghana iyo Mali. Luubaan waxaa loo isticmaali karaa dhowr siyaabood oo faa'iido leh, waxaana ka mid ah: 1. Daawo ahaan. Luubaan waxaa loo isticmaali karaa daawada xanuunada kala duwan ee sida xanuunka madaxa, dhagaha iyo xanuunka caloosha, waxayna sidoo kale caawisaa yareynta xaaladaha sida cuncunka iyo xanuunada muruqa. 2. Cunto iyo cabitaan. Luubaan waxaa laga sameeyaa cabitaan khudaareed oo loo isticmaalo sidii shaaha ama cabitaan qaboob, taas oo laga helo faa'iidooyin caafimaad, gaar ahaan hagaajinta dheefshiidka. 3. Qalajinta iyo cuntada. Geedkan waxaa laga sameeyaa cabitaan, taas oo faa'iido u leh dadka deegaanka, iyada oo loo isticmaalo in la sameeyo cuntooyin iyo waxyaabo kale. 4. Ka hortagga infekshanka. Luubaan waxaa loo isticmaalaa sidii daawo dabiici ah oo ka hortagta infekshanada, maadaama ay leedahay sifooyin antibiyootig ah. Waxay aad ugu wanaagsan tahay dadka lafa xanuunka iyo murqo xanuunka qaba. 5. Kor u qaadista caafimaadka guud. Sidoo kale dheefshiidka ayay wanaajisaa, gaar ahaan dadka gaaska iyo calool istaagga qaba. Faa'iidooyinka luubaanta waxay si toos ah ugu xirnaan kartaa nooca iyo habka loo isticmaalo. Sidaasi darteed waxaa muhiim ah in si taxadar lehna loo isticmaalo luubaanta. Waxa ay waayadii dambe haysatay dunida inteeda kale, iyadoona dadku ay ku soo baraarugeen faa'iidada luubaanta. Soomaalidu markii hore ayay aada u isticmaali jirtay oo ay qiic ahaan ama foox ahaan ay guryaha ugu carfisan jirtay, iyadoona ay culimada qaar ku sheegaan inay barako leedahay. Haddaba luubaanta isuguma jirtay lubaan, siiba midda lumaadakarta loo yaqaano, ayaa waxaa waayadii dambe soo badanaya in qaababkaasi kala duwan ay dadka dunida aada u isticmaalaan, halka Soomaalidana ay dhoofiyaan, iyadoona deegaanada dhinaca iyo Puntland aada looga helo. Waa Maxamed Yuulka, intaan warbixinta lamida kulmi doono, nabadgelyo.